الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأصلي وأسلم على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو وإليه المصير. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan ku soo jirnay dagaalkii Beder, duulaankii Beder. Waa dagaalkii ugu horeeyey ee nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo gaalada dhex marayey. Waxaan ka soo hadalnay toddobaadkii hore in meeshii Beder la iskugu yimid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo askartiisii umay soo diyaargaroobin meesha. Waxay lahaayeen waa safar waad soo qabsanaysaan, qaafilo safar ay Quraysh leedahay ayaad soo qabsanaysaan buu nebigu islahaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin arrintii dagaal bay isku beddeshay. Gaaladu way hubaysan yihiin, waa 1000 nin in ka badan, hubkoogii waa u dhan yahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam 317 saxaabi baa la socda, ma hubaysna. Markii arrintu uu nebigu arkay inayna dagaal ayna ka maarsanayn, nebigu waa kan ka soo hadalnay inuu asxaabtiisii ula tashaday calayhi salaatu wasalaam. Meeshii Beder inuu nebigu uga soo horeeyey, inuu meeshii uu fadhiistay nebigu, meesha ugu fiican inuu nebigu doortay calayhi salaatu wasalaam, in ceelashii meeshaa ka qodnaa uu nebigu yidhi ha la aaso ceelash, barkadna loo sameeyey ay asxaabtu ay ka cabbaan, inta kale laga mancinayo, loo diidayo gaaladu inay ka cabbaan. Nebigu wuxuu u dhabar jeediyey, saan hore uga soo hadalnay, cadceedda meeshay ka soo baxaysa, si gaaladu meeshan ay ka imanayaan ay cadceeddu yaka u qabato. Meel walba nebigu waa sii qabsaday calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtiisii buu nebigu sii tartiibiyey, kuwa warramada haysta, kadibna kuwii leebka haystay, kadibna kuwii seefaha haystay. Ciidanku way yar yihiin, ciidanka muslimiintu waa 317. Nebigu waxa uu yidhi weerarka ininku ha ku bilaabina, difaac ininku isdifaaca buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Meesha joogsada isdifaaca. Waa hab taktiig xarbiya, dagaal ahaan weeyaan. Hadday weerar qaadaan waa la madhin. Nebigu waa tartiibiyey ciidankiisii calayhi salaatu wasalaam. Macnawiyaadkoogiina kor buu u qaaday, Ilaahay buu ku xidhay subxaanahu wa tacaala. Waa u duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xataa uu ugu dardaarmay nebigu inayna laabka ayna iyaku ayna ku bilaabin oyna genin. Wuxuu rabaa xataa hubkooga inay tartiibsadaan ayuu nebigu rabaa calayhi salaatu wasalaam. Odaygii Abujahl ahaabaa meesha soo booday. Waxa uu yidhi Ilaahayow, oo ducaysanaya Abujahl, Ilaahayow Maxamed raximkii buu gooyey, waxaanu garanayna wuu noola yimid. Ilaahayow noo gargaar, Maxamed nooga gargaar, Ilaahow noo gurmo. Ilaahay waa kii aayaadkii Qur'aanka uu nebigiisa ku soo dejiyey: in tastaftixuu faqad jaa'akum alfatx wain tantahuu fahuwa khayrun lakum wain tacuuduu nacud walan tugnii cankum fi'atukum shay'an walow kahurat wa ana allaha maca almu'miniin. Ilaahay waxa uu leeyahay kala saaris haddaad dalabteen ininku waa ini yimid kala saarkii. Ilaahay rasuulkiisuu u gargaari Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Guushii waa u timid nebiga iyo nasrigii waa u yimid. Haddaad ka joogsataan saasa inii khayr badan, farabadnidiinin ayayna inikadinin, kun baa tihin hubaysan. Muxamedna iyo ciidankiisu waa 317. Waa la is hor yimid. Ciidanka uu nebigu wado calayhi salaatu wasalaam dhinac buu joogaa.
Gaaladiina dhinaca ka soo horjeedaan. Waa la is eegtay. Gaaladii kibir baa galay. Maxamed ciidankiisu way yar yihiin bay leeyihiin, hub badanna ma haystaan. Way ku wareegeen, waxay ogaadeen inuu ciidanku u yaryahay. Kadibna waa la is hor joogaa. Waxay soo saareen raggoogii geesiyaasha ahaa, saddex nin oo iyakii ka mid ah ayaa soo baxay oo reer Qurata ka dhash, waa Cutba iyo walaalkii Shayba oo labadaba Rabiica u dhalay, iyo Waliid ibnu Cutba. Saddexdaa nin bay soo saareen. Waxay yidhaahdeen saddex nin noo soo saara ininkuna, saddex iyo saddex haddaan isku saarno. Waxaa soo baxay Cawf iyo Mucawad oo labadaba uu dhalay Xaaris nin la yidhaahdo, saxaabi la yidhaahdo, iyo saxaabigii Cabdillaahi ibnu Rawaaxa. Saddexdaasina way soo baxeen oo ansaar bay ahaayeen saddexdani. Saddexdan soo baxay waa ansaar. Quraysh baa waxa ay tidhi iyaga oo la hadlaya, ayaa tihiin bay ku yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen ansaar baan nahay, hebel iyo hebel iyo hebel weeyaan. Waad wanaagsan tihiinna ininka inima rabno ee waxaan rabnaa tolkay, dadkii naga soo baxsada een isku tolka ahayn ayaan rabnaa. Markaasay nebiga u dhawaaqeen sala allahu calayhi wasalam. Waxaa idha yaa Muxamed, akhrij ilayna akifaa'ana min qowmina, dadka noo qalma ee qoomkayaga noo soo saar Maxamedow, muhaajiriintii soo baxsatay noo soo saar bay yidhaahdeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex geesi buu soo saaray. Yaa Cubayda ibn Alxaaris kac, Xamza waad wala garanaysaan, kac buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yaa Caliya bna Abi Taalib, saddex kala daran ayuu yidhi nebigu, kaca. Kuwii baa dhawaaqo, wa aya bay yidhahdeen raggani, waa isku sheegeen, waa Xamza, waa Cali, waa Cubayda. Cubayda ugu weynaa. Saddexdii iyo saddexdii baa iska hor yimid. Xamza shay buu ku hagaagay, Calina Waliid, Cubaydana Cutba ayuu ku hagaagay. Xamza iyo Cali labadiiba way is agdhageen iyaku markiiba, biyaba umay kabanba, hore ka dileen. Waxaa isku raagay Cubayde iyo Cutba. Cubayda nin weyn buu ah. Way isku raageen, seefihii bay isweydaarsadeen, labadiiba way isdhaawaceen. Xamze iyo Cali baa ku soo boodo, ninkii Cutba ayay u raaciyeen, oy dileen. Cubayde oo dhaawac noqdo oo lug aad looga dhaawacay ayay soo qaateen. Gaaladii isla markiiba meeshii naxdin baa ku timid. Waa raggoogii geesiyaasha ah, saddex nin bay durba arkayeen iyaga oo la dilay. Waa raggii ugu waaweynaa weeyaan, waa madaxdii. Argagax baa ku dhacay, naxdin baa ku dhacay. Kadibna way xanaaqeen, weerar xoog leh ayay soo qaadeen mar quraad. Nebiguna calayhi asalaatu wasalaam asxaabta waxaa uga dhigay shicaar axadun axad, axadun axad ku dagaalama buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Meeshiina jooga, ha ka dhaqaaqeen, iyaku ha soo ordaan, laabka ha lagu gano, waranka ha lagu tuuro. Marka la iskalena nebigu waxa uu yidhi seefta la gala buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna meeshii loo sameeyey isaga nebiga cariishkii ayuu nebigu galay. Ilaahay buu baryayaa. Nebi Maxamed oo ducaynaya maxaad u malayn? Nebigu waa ducaynayaa, waxa uu leeyahay allaahumma anjiz lii maa wacadtanii, ilaahow ii dhabee waxaad ii ballanqaaday. Ciidanku way yar yihiin muslimiintu, hub ma haystaan, ilaahu gaaladu way badan yihiin, way kibreen, iyakaana soo doonanaya. Rabbiyow, ilaahow ii dhabee wixii aad ii ballanqaaday. Ilaahow waxaan ku weydiisanayaa cahdaka wa wacdaka, ballankaad ii qaaday. Ilaahow guul maanta ayaan ku weydiisanayaa. Ciidankii madaxa ayuu isgeliyey, seefaha la isweydaarsaday, warankaa la isku tuuray, dagaal xoog leh ayaa ka dhacaya. Nebiguna waa ducaynayaa calayhi asalaatu wassalaam, allaahumma in tuhlak haadihi alcisaabatu alyowma laa tucbad. Ilaahu cutubkan ciidankan muslimiinta ah haddii maanta la laayo buu leeyahay nebigu, ilaahow arlada lagugu caabudi maayo, gaaladii baa isku hadhi. Allaahumma in shi'ta lam tucbad bacda alyowmi abada. Ilaahu haddaad doontid maanta kadib lagu caabudi maayo, mu'miniinta waa la layn, Madiinaa la geli, dumarkii iyo carruurtii baa la layn. Ilaahayo muslimiintan u gurmo.
Nebigu aad buu u ducaynayey, kolba waa sii kacayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa gu'ii uu huwanaa nebigu wuu ka dhacay. Abubakar baa u qabta huwiyey. Markaasuu haddana nebigu siduu u ducaynayey kor isku lulayey ayuu gu'ii ka dhacay. Abubakar baa yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, xasbuka yaa rasuula Allah, nebi Allow, intaasaa kugu filan. Ilaahay waad ku adkaysay ducadii, Ilaahay waad ku adkaysay, rasuul Allow, Ilaahay wuu ku aqbali ee u kaadi." Ilaahay malaa'igtiisiiba u waxyooday: "Annii macakum fahabbituu aladiina aamanuu sa'ulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucb." Ilaahay waxa uu yidhi: "Anaa inila jira malaa'igtaydiiya, suga mu'miniinta, suga, iyayna argagixin, gaaladana quluubtooda cabsi iyo argagax ku rida." Ilaahay rasuulkiisa u waxyooday: "Annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin." Ilaahay wuxuu idhi: "Waxaan inigu kaalmaynayaa 1000 malag oo isdaba jooga, mar ma soo wada degayaan, 1000 malaa'ig baan inigu kaalmaynayaa," buu Ilaahay. Malag qurataa kara intaba inuu halaago, laakiin Ilaahay waxa uu leeyahay ragnimada la tusayaa, adkaada, iska celiya ragga, ha cabsanina, quluubtiina waan sugaynaa, gaaladana waan argagixinaynaa, malaa'igna waa inila jirtaa buu Ilaahay, laakiin ragga iska celiya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam indhaha ayuu isku qabtay isagoo ducaynaya. Kadibna nebigu wuu soo kacay. Abuubakaroo ag taagan buu ku yidhi: "Abshir yaa Abaabakar, bishaarayso Abuubakarow, waa kan Jibriil baa inoo yimid, isaga oo faras wata oo boodhka dhex socda ayuu inoo yimid Jibriil. Bishaarayso, ataaka nasrullah, hiishii Ilaahay uu kuu hiilinayey iyo guushii Ilaahay ayaa ku timid. Waa kan malaku Jibriil oo faraskiisii wata." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu qaatay khamiis dagaalka seefta la iskaga dhigo oo gebigiisu u biryahay ayuu nebigu qaatay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu booday oo ciidankii dhex galay isaga oo le: "Sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna dubur." Ciidankan waa la jebin, way daba jeedinayaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nebigu quruurux yar buu qaatay, ciid yar, markaasuu gaaladii ku shuubay. "Shaahat ilwujuuh," buu leeyahay, wejiyaashani way xumaadeen, Ilaahay agtii way xumaadeen, way dullaysan yihiin wejiyaashani, malaa'ig baa soo degtay. Nebigu markuu ciidda uu sidaa u shubay calayhi salaatu wasalaam, ciiddaasi gaaladii way wala gaadhay, kunkii gaal ayay gaadhay, indhahay ka gashay, sankay ka gashay, handhishay bilaabay inay wala handhisoodaan, handhis indhaha inay isku qabtaan. Muslimiintii waxay arkeen nasrullah, guushii Ilaahay oo soo degaya. Dagaalkii baa bilaabmay. Ilaahay nebigiisuu ku yidhi: "Wamaa ramayta id ramayt walaakina Allaha rama." Markaad adu ciidda aad tuuraysa, adu maa tuurin, Ilaahay baa gaalada la doontay oo tuuray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidankii dagaalkiibuu ku booriyey. Kaca buu yidhi, shudduu, weerarka qaada. Waxa uu nebigu yidhi: "Waaladii nafsu Muxammadin biyadih, Ilaahay baan ku dhaartee, maanta lama dagaalamo qofi gaalada isaga oo ku sabraya oo ajar dalbaya oo u jeeda xagga iyo dagaalka oon cabsanayn oon baxsanayn, hadduu sidaa ku dhinto, ilaa adkhalahu Allaahu aljanna, Ilaahay jannadiisa ayuu gelinayaa. Dagaalama buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Quumuu ilaa, way dagaalamayaan raggu, dagaal bay ku jiraan, nebiguna wuu dhex boodayaa calayhi salaatu wasalaam. Kaca buu yidhi nebigu, janno u dagaalama, balladhkeegu uu samooyinka iyo dhulka uu ka wen yahay. Cumayr Ibnulxamaam baa meesha joogay, wuu maqlayay nebiga. Markaasaa wuxuu yidhi: "Bakhin bakhin, alla arrintu fiicana, waa yaab, waa yaab," buu yidhi. Nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maxaad bakhin bakhin u leedahay?" Markaasaa waxa uu: "Rasuul Allah, waxaan rajaynayaa inaan meesha aan jannada aan galo ayaan rajaynayaa." Nebigu waxau yidhi: "Fa innaka min ahliha, jannada ahalkaygaa tahay." Timir yaruu haystay buu soo saartay, cun buu is yidhi. Markaasuu timirtii yidhi iska tuuray. Haddana waxa uu yidhi: "Lain ana xuyiitu xataa aakula tamara'ti haadih innahaa la xayaatun tawiila." Haddaan sii jiro intaa timirta aan cunayo waa nolol dheer, meesha jannaa jirta. Waa isku sii daayey, waa dagaalamay radia allaahu canh, ilaa isagiina la dilay. Cawf ibn Alxaaris baa soo booday, waxaa yidhi: "Rasuul Allow, Ilaahay maxaa ka qosliya maanta oo kale?" Nebigu waxa uu yidhi: dagaalku uu qofku u galo, uu gaalada la dagaalamo. Baashii uu watay ayuu iska tuuray. Markaasuu ciidankii weerar ku qaaday, horaa laga dilay radia allaahu canh.
Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ragga sidaa u dhex boodayo, uu leeyahay sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna addubur. Gaaladii way daaleen, muslimiintiina waxay arkeen nebiga oo dhex boodaya oo janno iyo ku boorinaya. Niyadda u sii maarta, waxay heleen guushii Ilaahay bay heleen. Sacad waxa uu soo warinaya, Cikrimo uu ka warinaya, waxa uu yidhi: maalinkaa waxaan arkaynay nin gaaloo eryanayo, umaan waxaan arkaya qoorta oo laga gooyay ninkii gaalka, waxaan arkayey nin midigta laga goynayo, ma garanayo yaa ka goynaya, ma arkayana wax ka gooyay. Ibni Cabbaas waxa uu yidhi: aniga oo nin muslimiintii ka mida ayaa wuxuu eryanayay mid mushrikiintii ka mida. Markaasaa waxa uu maqlay shaabuug lala dhacayo kii kaafirka ayuu maqlay. Wuxuu arkay kii mushriga oo hortiisa lagu dilay. Nin ansaariya ayaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, arrintaasuu u sheegay. Nebigu waxaa ku yidhi: sadaqta, run baad sheegtay, waa malaa'igtii Ilaahay waxa kuu kaalmaynaysa. Abu Daawuud Almaazini ayaa waxa uu yidhi: aniga oo eryanaya mid gaaladii ka mida oo raba inaan madaxa ku dhufto, umaan arkay madaxiisii ee horboodaya. Markaasaan waxaan ogaaday inay meesha malaa'ika dagaalamayso. Nin ansaartii ka mid ah ayaa Cabbaas ibni Cabdilmutalib ayuu eryaday oo markaa gaal ahaa. Wuxuu doonayay inuu qabto xidhxidho. Wuxuu arkay Cabbaasoo la qabtay oo la xidhxidhay umuu arkay isagoo wada ayuu nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Allah, waan soo qabtay buu yidhi Cabbaas ibni Cabdilmutalib. Cabbaas baa yidhi: wallaahi kan ima soo qaban, mid kale oonan arkayn oo qurux badan oo cajiiba ayaa i qabto. Kii baa yidhi: rasuul Allow, anaa asartu, anaa xidhxidhay rasuulkii Ilaahayow. Nebigu waxaa yidhi: uskut, aamus, faqad ayadaka Allahu bimalakin kariim, malag baa kuu gargaaro oo kuu qabtay oo kuu xidhxidhee u kaadi buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Meesha waxaan ka soo hadalnay Ibliis baa gaalada soo wada, Ibliis baa ku dhex jira. Waa kii iska soo dhigay Suraaqa ibnu Maalik buu iska soo dhigay, isku soo ekaysiiyey. Markuu arkay malaa'igtii oo dagaalamaysa, malaa'igtii oo soo degaysa, orod buu isdhigay. Nin Xaaris ibnu Hishaam la yidhaahdaa ku dhegay, yidhi: ha naga tegin, xaggee tegi? Ma garanayo inuu Ibliis yahay. Laag buu laabta kaga dhuftay, xaggaasuu ku orodgay. Markaasaa waxa uu yidhi: innii araa maa laa tarown, anuu waxaan arkayaa waxaynu arkayn baan arkayaa, sii daa buu yidhi. Xagga iyo badda ayuu isku sii daayey. Ciidankii gaalada argagax baa ku dhacay, way kala jabeen, way isku yaaceen. Odaygii Abujahal ahaa ayaa meesha soo booday. Gaaladii buu doonayaa inuu dagaalka uu ku booriyo. Dhaqaaqa buu leeyahay, ha jabina, Suraaqa hadduu inaga baxsaday anaa inila jooga, orda, Maxamed maanta iyo inaga adkaan buu leeyahay. Haddii Cutbe la dilay, Shaybe la dilay, Waliid la dilay, dagaalama buu leeyahay. Fawallaahi fawallaata waalcuza, Laati iyo Cuza ayaan ku dhaartee, waa inaan raggaa Muxamed aan xadhka ku xidhnoon ilaa Maka aan jiidna buu yidhi. Kadibna isagoo arrintaa ku jira oo sidaa u hanjabaya, waa nin weyn aad u ballaadhan, quwad leh, Abujahal. Cabdiraxmaan ibni Cawf baa waxa uu yidhi: aniga oo safkii ku dhex jira waxaan arkay wiil yar oo ciyaalkii reer Madiine ah oo dhinaca midig iga jooga. Markaasaa waxaa igu yidhi: adeer, yaa cammu, arini Abaajahal, Abujahalka la sheego itus. Ma garanaya isagu, waa reer Madiina. Markaasaa waxaan ku yidhi: ya bna akhii, famaada tasnacu bii, maxaad ku samayn? Waa ninkaa weyne intaa la eg, adna ina yar baa tahay, maxaad ku samayn? Markaasaa waxa uu igu yidhi buu yidhi: waxaan maqlay rasuulka Ilaahay inuu dhibay, uu nebiga aad u caayi jiray ayaan maqlee, maanta haddaan arko wallaahi waan dili ee itus. Aniga oo la yaabsan buu yidhi uma xagga bidix haddana mid yar iga joogsaday. Sidii si leeg buu isna yidhi: itus adeer, Abujahalku waa kii kala sheegayo. Anoo la yaabsan ayaa waxaan idhi buu yidhi: wakaa, waa ninkaa weyn, waa ninkiiyo gaaladii ag socdaan oo intuu leeg yahay aad malaynin. Labadiibaa isku soo daayey. Markaasay ku dhufteen seeftii, orod bay isa sii daayeen Ilaahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyaka oo le: rasuul Allah, waan soo dilnay Abujahal.
Mid walba wuxuu le anaa soo dilay rasuul Allow, anaa ku dhuftay. Kii kale wuxuu le anaa ku dhuftay rasuul Allow. Nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, seefihiinnii dhiiggii maad ka masaxdeen? May bay yidhahdeen. Intusa buu yidhi nebigu calayhi salaatu, seefahoogii buu eegay, wuxuu yidhi kilaakumaa qatala, labadiinuba waa disheen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam labadiiba waxa uu labadiinuba waa disheen. Labadu waxay ahayd Mucaad ibni Camr ibn Aljamuux iyo Mucawad ibnu Cafraa ayay ahaayeen. Mucaad ibni Camr ibn Aljamuux ayaa marka uu ka sheekaynaya habka u dileen waxa uu yidhi, dhegayso arrinta, waxa uu yidhi markii aan maqlay Abujahal inuu ninkaa uu yahay ee la ii tilmaamay, waan isku soo sii daayey. Waxaad mooddaa geed weyn oo laamo badan ayaad mooddaa, farabadnida iyo quwadda dadka ag jooga. Waxa uu yidhi waan isku soo sii daayey buu yidhi. Markaasaan seeftaydii qaato lugta ayaan ku dhuftay buu yidhi. Wallaahi lugtiisa siday u boodday lugtii waxaad moodaysay buu yidhi laftii mira oo la tuuray baad moodaysay buu yidhi. Lugtii baan ka gooyey buu yidhi. Kadibna inankiisii Cikrima ayaa arkay buu yidhi aabbihii oo lugtii aan ka gooyey, waa isa soo daayey buu yidhi. Markaasuu qacanta xagga garabka ayuu igu dhuftay buu yidhi. Qacantiiba ay go'day buu yidhi. Way laalaadsantay qacantii, laftii iyo gebi way jabeen, in yar oo haragga ayaa isku haya buu yidhi. Waan adkaystay buu yidhi. Qacantii kalena seefta ku qaatay buu yidhi. Waan ku dagaalamay buu yidhi qacantii. Waxaan doonayaa buu yidhi Abujahal inaan dilo, qacantiina waan laalaadinayaa buu yidhi. Markay idaalisay ee culayskaygii aan ka yaabay ayaan ku joogsaday buu yidhi qacantii oon iska fujiyey. Ayaa kari sidaa qacantii baan iska gooyey buu yidhi oon iska fujiyey, Ilaahay dartii weeyaan. Waan isku sii daayey buu yidhi meesha. Markaasaa Mucawad baa soo boodo, isna wuu ku dhuftay buu yidhi. Markaasuu odaygii Abujahal meeshii ku dhacay. Markuu dagaalku u joogsaday ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man yandur maa sanaca Abujahal, ayaa ii soo eegay Abujahal waxa la gaadhsiiyey, wuxuu sameeyey. Dadkiibaa marka waa markuu dagaalku joogsaday, dadkii baa yaacay oo Abujahal baa la raadinayaa oo Cabdillaahi ibnu Mascuud baa isa sii daayey. Cabdillahi ibnu Mascuud wuxuu ahaa saxaabi yar, horaan uga soo hadalnay, daciifa oo aad u taag yar oo dhooban buu ah oo gaaban, radia allaahu canhu, aad u dhooban. Ninkana wuxuu ahaa buur baad moodaysa quwaddiisa iyo dhararkiisa. Waxaan isku soo daayey buu yidhi Cabdillahi ibnu Mascuud baa waxaan arkay buu yidhi isagoo ay naftii weli ay ka bixeen dhulka jiifa odaygii Abujahal ah. Waan imid buu yidhi. Markaasaan ayaan lugta ka dul saaray buu yidhi, xagga qoortaan kaga joogsaday, garhkaan qabtay buu yidhi, waxaan doonayaa inaan qoorta aan ka gooyo. Markaasaan ku yidhi hal akhzaka allaahu ya caduw Allah, Ilaahay ma ku hoojiyey cadowgan Ilaahayow? Markaasaa wuxuu yidhi buu yidhi oo Ilaahay muxuu igu hoojiyey? Ma inaad nin aad disheen ayaad ku hoogtay? Markaasaa waxa igu yidhi buu yidhi akhbirnii liman idaa'iratu alyowm, guusha yaale bal ii warran. Isagu waa dhaawac oo waa sakaraad ninku, guusha yaale weli waa ka fikiraya, bal u fiirso, guusha ayaa leh. Markaasaa waxaan idhi buu lilaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisaa leh. Kadibna Ibni Mascuud lugtuu xaggaa kaga hayaa, Ibni Mascuud baa ku haya, uu yacni buur inuu kooraad moodaa. Markaasa waa eegay bay, intuu eegay baa waxa igu yidhi laqad irtaqayta murtaqan sacba, jaraanjar adag baad fuushay, meel adag baad fuushay Cabdillaahi ibni Mascuudow, meel adag ayaad fuushay. Yaa ruwayciya alghanam, adhi jirayahow, meel adag baad kortay. Ibni Mascuud wuxuu ahaan jiray adhi jira ayuu ahaan jiray, adhi jirayahow meel adag baad kortay. Ma ninkii ahaa madaxda Abujahal ayaa lugtaadii xagga ka saartay? Waxa uu yidhi waxaan isku daayey marka bilaabay inaan qoorta aan ka gooyo. Wuu la rafanaya Cabdillahi ibni Mascuud, waa itaal maayo radia allaahu canhu. Sidaan u waday baan qoorta ka gooyey buu yidhi. Waran baan sudhay, madaxiisaan kor u qaaday buu yidhi, anoo wadan rasuulka u imid bil faraxsan. Markaasaan haadaa ra'su caduwi illaahi Abujahal, waxaan wadaa madaxii Abujahal baan wada rasuul Allow. Nebigu wuu eega buu yidhi. Markaasuu Allahu aladii laa ilaaha illaa hu, Ilaahay baan ku dhaartay ilaah kale uun jirin isaga mooye, waa Abujahal. Allahu akbar, alxamdu lilaahi aladii sadaqa wacdah, Ilaaha ballantii oofiyey ayaan ku dhaartay, ayaan ku mahadinayaa.
Wa nasara cabdah, addoonkiisa u kaalmeeyey. Wahazama alaxzaaba waxdah, ciidankii keligii jebiyey ayaan ku dhaartay. Ilaahaasaa mahadle. Waa Abujahal waxaad wadid. Nebigu waxa uu yidhi, isoo tus raqdiisii, isoo tus balaan soo arke. Waa ninkii nebiga dhibayey, waa ninkii gaalada madaxda u ahaa. Markaasuu nebigu isu soo kortaagay Abujahal oo meesha jiif. Markaasuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, haadaa fircawnu haadihi alumma, fircawnka ummaddani waa kaas buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Farta intuu ku fiiqay. Meesha waxaa ka dhacay dhibaato xoog leh. Cabdiraxmaan ibni Cawf waxa uu leeyahay, Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Umaya ibnu Khalaf. Umaya ibnu Khalaf ma taqaanaan? Waa ninkii Bilaal garaaci jiray ee dariiqyaasha intuu jiifiyo wareejin jiray ee dhagaxa kor saari jiray weeyaan. Cabdiraxmaan ibni Cawf oo saxaabigaasa iyo Umaya ibnu Khalaf wakhtigii jaahiliyaddii waxay ahaan jireen saaxiib bay ahaan jireen. Maalinkaa wuxuu arkay Cabdiraxmaan isaga oo wax badan gaaladii ka soo gurtay, gaashaan badan buu soo gurtay isaga oo wata, ayaa wuxuu arkay ninkii Umaya ibnu Khalaf iyo wiilkiisii oo meel taagan buu arkay. Oo gaaladii waa la jebiyey, Umaya meesha taagan. Markaasaa waxa uu ku yidhi, war haadhe, gaaladii waa la qabanaya, kuwii maxaabiista ahaa qaarna way yaaceen, xaggaa iyo Maka u yaaceen. War waxaa wax kuu dhaama ma kuu sheegaa buu ku yidhi. Seefahan iyo waxaan gaashaamadan aad guranaysid geel baan ku siin ee iddifaac maanta. Cabdiraxmaan gaashaanyaashii uu watay buu iska daadiyey. Markaasuu qacanta uu qabtay Umaya iyo wiilkiisii, anaa ku badbaadinaya buu yidhi. Aniga oo wada buu yidhi Cabdiraxmaan ibni Cawf, waxaan arkayba Xamza oo dagaalamaya ayaan arkay, raggii la dagaalamaya. Markaasaa waxa uu igu yidhi, wa'ayo man irajulu minkum, ninkaa sida u dagaalamaya ee xariifkii u ayo ayuu igu yidhi buu yidhi. Misaanu ma arkayo. Markaasaa waxaan ku yidhi buu yidhi, waa Xamza ibnu Cabdilmutalib. Alla ma ninkii cajiibka ahaa ee dhibaatada noo geystay baabaa igu yidhi buu yidhi. Cabdiraxmaan waxa uu yidhi, aniga oo labadii nin wada oo le anayni badbaadin adna geelaa isiin, ayaa waxaa nagu soo baxayba Bilaal ayaa nagu soo baxay. Waa ninkuu garaaci jiray. Bilaal baa farxay. Markaasuu dhawaaqa, waxa uu yidhi, ra'su lkufri Umaya ibnu Khalaf ayaa iga hor yimid maanta miyaa? Laa najawtu in naja, ma badbaadayo hadduu badbaada ninkaasi maanta. Markaasaa waxaan ku yidhi buu yidhi, war labada nin anigaa wada, waana maxbuus ii yihiine, iidda aniga may buu yidhi, ma badbaadayo. Markaasuu dhawaaqay, yaa ansaar Allah, ansaartii Ilaahay, kuwii Ilaahay u kaalmeeyow, gaalkii weynaabaa meesha jooga, Umaya ibnu Khalaf. Markaasay soo yaaceen raggii. Markaasaan labadii nin intaan ladgay ayaan kor jiibsaday buu yidhi, anaa difaacaya. Markaasay hoosta ka gelgelinayeen midida iyo seefta, say sida ugu wadeen ayaa labadii ninba kaga qaadeen oo dileen. Gaashaankii aan soo urursadayna waan waayey, labadii ninna waan waayey. Dhibaata igu qabsatay buu yidhi. Ilaahay ha u naxariisto Bilaal, si xun buu u galay buu labadaa nin. Kadib maalinka Cumar ibnu Khadaab adeerkii Caas ibnu Hishaam ayuu dilay. Abubakarna wuxuu arkay inankiisii Cabdiraxmaan oo gaalada u jira, oo xagga gaalada ka soo dagaalamaya ayuu arkay. Gaal buu ah marka. Wuu u dhawaaqa, waxa uu ku yidhi, ayna maali yaa khabiis, aawe xoolahaygii aan kaaga imid, doqon yaho, war aawe xoolihii iyaan kaaga imid. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, wixii oo dhan waa lagu kala tegey, dagaal baa maanta socda. Kadib raggii 70 nin meesha waa lagu dilay, 70na waa la qafaasho, waa la qaqabtay iyaka oo nool. Gaaladii in badan iyaka oo dhaawaca ayay sii yaacayaan meesha. Sacad ibnu Mucaad baa nebiga calayhi salaatu wasalaam meesha uu joogo cariishkii loo sameeyey yuu ku ilaalinayaa. Wuxuu arkay Sacad, nebigaa eegay Sacad, wuxuu arkay Sacad raggii oo la qaqabanayo gaaladii, raggii u garanaya saxaabta ahaayeen. Markaasuu waxoogaa wejigiisu siro beddelay. Markaasuu nebigu ku yidhi, Sacadow, waad isbeddeshay, maxaa dhacay? Ma waxaad ka xun tahay gaalada in la qabto? Haa buu rasuul Allah, raggan waa raggaan isku fiicnay. Nebigu waxa uu yidhi, tani waa dagaalkii ugu horeeyey een gaalada la gelayno.
Ha la garaaco, waxaan jeclahay buu nebigu in maanta aad loo laayo, aad loo dhaawaco. Maalinkaa waxaa dhacay Cukaasha, nebigu isagoo dadkii dhex boodayo, dagaalka ku boorinayo oo dagaalama leh, ayuu Cukaasha ibnu Muxsin seeftii uu wato ku dagaalamaya ka jabtay. Nebigu uu yimi, seef ma haysto, wuxuu ku dagaalamuu rabaa. Nebi Allow, seef ma haysta buu yidhi. Nebigu qori buu qaaday, xaaba xaaba, markaasuu u dhibi buu qabo ku dagaalantan, waa qori. Qorigii baan lulay buu yidhi, seef bay isku beddeshay buu yidhi. Qorigii aan watay seef bay isku beddeshay aad u adag oon gaalada maalinkaa wax ku tusay buu yidhi wacdaro. Seefta waxay u bixiyeen Alcawn bay u bixiyeen muslimiintu. Wuu ku dagaalami jiray ilaa xarbu ridda, taasuu haysan jiray, ku dagaalami jiray. Markii meeshii dagaalkii muslimiinta ay ku guulaysteen oo dagaalkii joogsaday, Muscab ibnu Cumayr ayaa wuxuu arkay walaalkii Abi Cusays ibnu Cumayr oo la wado oo la xidhxidhay ayuu arkay. Nin ansaariya ayaa wada ninkii walaalkii ah. Markaasuu kii walaalkii isaga oo kii ansaariga ahaa la hadlaya ayaa waxa uu ku yidhi: Walaalkay, walaalkayow, kan ansaarigow, ku adkee ninkan xadhigga, ku adkee. Hay guulaysteen oo dagaalkii joogsaday, Muscab ibnu Cumayr ayaa wuxuu arkay walaalkii Abi Cusays ibnu Cumayr oo la wado oo la xidhxidhay ayuu arkay. Nin ansaariya ayaa wada ninkii walaalkii ah. Markaasuu kii walaalkii isaga oo kii ansaariga ahaa la hadlaya ayaa waxa uu ku yidhi: Walaalkay, walaalkayow, kan ansaarigow, ku adkee ninkan xadhigga, ku adkee. Hooyadii baa lacag loo soo furan doontee, ku adkee xadhigga. U eego, waxau yidhi: Raa maxaad samaynaysaa? Kanaa walaalkay buu yidhi, adiga xadhigga ha lagu adkeeyo, hooyadaabaa lacag lahayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam raqdii gaaladii meesha joogtay ayaa nebigu waxa uu yidhi ha lagu tuuro god weyn oo meesha Beder ka qodnaa. Ayaa nebigu waxa uu raqdooda xagga ha lagu daadiyey buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii meeshaa lagu tuurayey, Cutba ibnu Rabiica markii la tuurayey, meesha waxaa jooga inankiisii Abu Xudayfa ayaa jooga. Abu Xudayfa ayaa isbedelay, aabbihii raqa oo la tuurayo oo gaala. Markaasuu nebigu eegay inankiisii oo isbedelay. Nebigu waxa uu ku yidhi: Waad isbeddeshay, ma aabbahaa baad ka naxday oo meesha lagu tuurayo? May buu yidhi, rasuul Allah, taa kama nixin aabbahay, mana shakisani buu yidhi, diintu waa xaq, rasuul Allah, laakiin aabbahay nin caqli badan buu ahaa, dulqaad badan, nin wanaagsan buu ahaa aabbahay. Waxaan sugayey inuu mar un soo islaamo ayaa sugayey, laakiin maanta waxaan arkayaa in aabbahay gaalnimadii uu ku dhintay. Taasaan ka naxay, rasuul Allah, aabbahay inuu gaalnimo ku dhinto uu naarta u gelayo, taasaan ka naxay. Nebigu isaga khayr buu ugu duceeyey, aabbihiina wuxuu idhi ha lagu tuura meesha. Muslimiinta waxaa laga dilay 14 qof, lix muhaajiriintii ka mida iyo siddeed ansaartiya ayaa laga dilay. Gaalada 70 baa la dilay, 70-na nolol baa lagu qabtay, intoodii kalena way yaaceen, in badan iyaka oo dhaawaca ayay yaaceen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa intuu iskortaagay dhaawacii dadkii la laayey gaaladii, ayaa nebigu waxa uu lahaa: Bi'sa alcashiiratu kuntum linabiyikum, xigaal baas baad ahaydeen nebigiina u ahaydeen. Kadabtumuunii wasadaqanii annaas, waad i beeniseen ininku, dadkuna way i rumeeyeen. Waad i hoojiseen buu nebigu yidhi, dadkuna way ii kaalmeeyeen ee way nusreeyeen. Waddankaygii baad iga soo saarteen, dadkuna way i soo dhoweeyeen buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadib waxaa raqdooda godka lagu gura buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu meeshii waxa uu joogay 3 cisho ayuu joogay. Waa kii Abujahallaa, 3 cishaan joogaynaa intaan Maxamed ka guulaysanno, oo ay habluhu noogu heesi, oon khamrada aan ku cabbaynaa, oon cuntada ku cunaynaa, saasuu lahaa Abujahal. Nebigu 3 cishuu meeshii joogay uu Ilaahay ku caabudayay subxaanahu wa tacaala. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu rabay inuu socdo, intii hoggii lagu ragga lagu guray intuu iskortaagay nebigu ayuu magaacdii ugu yeedhayay, magaacdoodii, fulaan ibnu fulaan, yaa fulaan ibnu fulaan, mid mid buu ugu yeedhaya nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Nebigu waxa uu ku lahaa: ayasurukum annakum atactum Allaha warasuulah, mayni farax gelinayaa haddaad Ilaaha iyo rasuulkiisii aad addeeci lahaydeen? Fa innaa qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqa, annaku waxaan helnay Ilaahay wixii uu noo yaboohay, yaboohdii Ilaahay uu noo ballan qaaday waan helnay. Ma hesheen ballankii Ilaahay inii qaaday inuu ini hoojin iyo naar inaad gelaysaan? Cumar baa nebiga eegay calayhi salaatu wasalaam, nebiga oo meydkii la hadlaya. Markaasaa waxuu: rasuul Allow, ma raqdan aan ruux iyo naf iyo waxba aan lahayn baad la hadlaysaa, rasuul Allow? Nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wallaahi way i maqlayaan buu yidhi, wax alla waxa aan ku hadlayo sidaad Cumaroo ii maqlaysid ayay iyakuna hadda ii maqlayaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkii gaalada ahaa way yaaceen, intii kale way jabeen, meelahaasay ka sii daateen iyaka oo kala baahsan. Warkiibaa reema ka gaadhaya. Waxaa ugu horeeyey oo warka soo gaadhsiiyey Xusaymaan ibnu Cabdillaahi Alkhusaaci ninka la yidhaahdo ayaa soo gaadhsiiyey, isagoo oo lalaya oo ordaya ayuu Maka soo galay. Dadkiibaa ku soo yaacay: maa waraa'ak, maxaa kaa dambeeya, maxaad haysaa war? Markaasaa wuxuu idhi: aamusa, Cutba ibnu Rabiica waa la dilay, Shayba ibnu Rabiica waa la dilay, Abulxakam ibnu Hishaam waa la dilay, Umaya ibnu, raggii waaweynaa madaxdahaa buu u tiirinayaa, raggii oo dhan waa la laayey. Way yaabeen, anigu muu waashay, maxaa helay? Meesha waxaa fadhiya Safwaan ibnu Umaya ayaa meesha fadhiya. Markuu hadalkaa ku dhawaaqayo waxa uu yidhi: wuu waashay, bal weydiiya Safwaan, isagaa isa sheegaya, Safwaan ibnu Umayana ka warran dhaha, Safwaan ibnu Umayana ma la dilay? Uu meeshuu fadhiya Safwaan. Maya, Safwaan waa ka xaggaa fadhiya isagu, ee waxaa la dilay aabbihii iyo walaalkiiba waa la dilay buuhi Safwaan. War xun buu wadaaba ninkii. Abu Raafic oo nebiga marka dambe u adeegi doono oo adeegihii nebiga ahaa calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu yidhi: wiil yar baan ahaa, Cabbaas ibnu Cabdilmutalib ayaan la joogay buu yidhi, oon u adeegi jiray. Waxa uu yidhi: annaku muslimiin baan ahayn Maka jooga, islaamkana waan qarsannay. Cabbaas wuu islaamay, Umalfadlina way islaamtay, anna waan islaamay, islaamkaygana waan qarinaynay. Abulahab waa kii ka hadhay isagu dagaalka ee ninkii uu deynta ku lahaa soo diray, hore aan uga soo hadalnay. Waxa uu yidhi: annaka oo meel yaroon dhoobada ku sameeyo aan fadhinno ayuu odaygii Abulahab yimid, isaga oo xanaaqsan oo wareersan. Ma raggii baa la laayey, ma Abujahal baa la laayey, ma shay baa, isaga oo yaabsan ayaa meeshii meel agtayda ayuu yimid buu yidhi, oo madaxa haysta. Waxa uu yidhi in yar kadibba Abu Sufyaan baa yimid. Abu Sufyaan, bal soo dhawow, war baa jire. In yar kadib waa lagu soo buuqay, waxaa laga sheekaysanayaa dagaalkii Beder. War hebel baa la dilay, hebelkii kale waa la dilay dagaalkii. Waxa uu yidhi iyada oo la warramayo ayaa waxa uu yidhi: war ragga annaku iyaka annakoo la dagaalamayna umaan arkayna rag kale oo meesha iyakuna dagaalamaya oonu garanayn, rag qurqurux badan ayaa dagaalamayay oon raggii aan garanayna asxaabtii Moxamed iyo aan ahayn. Waxa uu yidhi: waan adkaysan waayo, waxaan idhi buu yidhi: tilka wallaahi almalaa'ika, malaa'ig bay ahayd taas. Uu qarsanaya islaamnimadiisii, malaa'ig baa la dagaalamayso, malaa'ig baa la jirtay. Waxa yidhi odayga Abulahab masaa isoo eego, intuu iqaaday buu sabaxad iga baxay. Waa nin intee leeg buu yidhi. Markaasuu idul fadhiistay buu yidhi, markaasuu i garaacay. Waxa uu yidhi: aniguna waxaan ahaa buu yidhi rajulan daciifan, nin taag yar baan ahaa. Abujahlna nin buuran oo gaaban buu ah. Uu dul fadhiistay buu yidhi, cadhadii weeyaan, dharbaaxu igala daalay. Umulfadli baa soo qaaday bahal buda oo madaxay ku dhufatay, isagiina way dakhartay. Ka kac bay tidhi, ninka maxaad u sheeganaysaa, ma daciifnimadiisaad arkaysaa? Waxa uu yidhi Abujahal murug u adkaysan lahaa, wuxuu sii noolaaba Abujahal ma taqaanaa, 7 cishuu sii noolaaba. Ilaahay cudur buu ku salliday isagiina, markaasuu qurmay, aqalkiisuu ku dhex dhintay, xataa carruurtiisu way ka tegeen, wax caasaa la waayey. Odayga Abulahab ahaa markii dambe meel yarba agtiisa hog uga qodeen, markay ka cabsadeen in lagu cayo la yidhaa ninkii Abulahab baa wax aase la waayey, agtiisa hog uga qodeen, intay sanka iyo iska xidheen bay ku tuureen, way ku rogeen hoggaas. Abujahalna sidaa, Abulahabna sidaa xun ayuu u dhintay. Meeshii Maka geeri xoog laa ka jirta, guri walba waa lagu murugaysan yahay, laakiin amar baa soo baxay, qof ooyi kara ma jiro, qof dhawaaqi kara ma jiro.
Waxaa la leeyahay Maxamed ha u jebinaya ciidankiis, adkaysaa la yidhi. Qofkii ooye hoos ha u ooyo, qayle ayaan la maqlin, ayaan la murugoon, meelaha ayaan dadka naqaskii baa lagu dhejiyey, aamusaa la yidhi. Dhinacii Madiinahan eegno, Madiina Almunawara, Yuhuuddii baa meesha dhex yaacaysa, munaafiqiintii baa dhex yaacaysa. Dagaalkii oo socda ayay munaafiqiintii iyo yahuuddii maxay leeyihiin? Maxamed waa la dilay, ciidankii Moxamed waa la jebiyey. Waxaasay Madiine dhex wadaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu guulaystay, isla markiiba laba saxaabi buu diray, Cabdillaahi ibnu Rawaaxa iyo Zayd ibnu Xaaritha ayuu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam. Ordayaaca buu yidhi nebigu, Madiine taga, Madiine dadkii ugu bishaareeya inaan guulaysanay. Zayd ibnu Xaaritha nebigu waxa uu soo siiyey hashiisii Alqaswa la odhanayay ayuu soo siiyey. Meeshii buu yimid isaga oo dhawaaqaya, soo urura, soo urura. Cabdillaahi ibnu Rawaaxan isna dhinac buu u kacay, Madiina soo urura. Dadkii baa iskugu yimid. Munaafiqiintii baa markay arkeen hashii nebiga isaga oo fuushan ayay waxaan okaa Maxamed in la dilay maxaa caddaynaya? Hashiisii waa tan, hashiisiiba Zayd baa wata, Maxamed waa la dilay. Kadibna dadkii markay iskugu yimaadeen ayuu u bishaareeyey oo yidhi muslimiintii baa guulaysatay, Allahu akbar baa dhacday. Muslimiin 70 nin waan dilnay, 70na qacantaan ku dhignay, intii kale dhaawac iyo ko ay meelaha ka yaaceen oo ilaa iyo Maka la sii yaacay. Muslimiintii Madiina gebigeyga takbiir baa la isku dhuftay, Allahu akbar, Allahu akbar laha, Allahu akbar. Farxaddaasa ka dhacday Madiina. Madiine gebigeygii baa lulantay, dadkii oo dhan baa bishaaraysanaya, Nebi Moxamed baa guulaystay calayhi salaatu wasalaam. Usaama ibnu Zayd waxa uu yidhi meeshaas farxaddaasi markay noo timid annaka oo wakhtigaana waxaa dhimatay gabadhii nebiga calayhi salaatu wasalaam Ruqaya. Ruqaya ayaa qabay Cuthmaan ibnu Cafaan baa qabay. Markaas annaka oo aasnay oo ciiddii iska horgufayna ayaa bishaaradaasa noo timid. Ma waxaan ka murugoonaa gabadhii nebiga calayhi salaatu wasalaam Ruqayo oon aasnay, mise waxaan ku faraxnaa guusha muslimiintu ay guulaysteen? Ciidankii muslimiintu way soo dhaqaaqayaan. 3 cisho nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu meeshii uu joogay, uu ku cibaadaystay, uu Ilaahay ku baryey, ayuu nebigu soo dhaqaaqay calayhi salaatu wasalaam. Ciidankiisii buu la soo dhaqaaqay. Wixii meesha ay ka yaaceen oo dhanna waa la soo qabsaday. Nebigu markii ay soo gaadheen meel la yidhaahdo Madiiqa Safraa ayuu meesha ciidankii ayuu jejiyey. Wixii ay soo qabsadeen, wixii ay xoolo keeneen iyo wixii ay soo macaasheen meesha, hub baa la soo qabsaday oo wax badan baa la keenay, khanaa'im fara badan baa la keenay. Wixii buu muslimiintii u qaybiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nebigu waa soo dhaqaaqay. Markuu meesha Safraa uu soo gaadhay, nin la yidhaahdo Annadr ibn Alxaaris ayaa waxa uu yidhi ninka ha la dilo. Waa ninkii calanka u siday mushrikiinta maalinkii Beder, isagoo oo dagaalamaya ayaa la qabtay. Maxbuus ma ahayn, maxbuusku waa nin aan isagoon dagaalamayn la qabto weeyaan. Ninkan waxaa la qabtay isagoo oo dagaalamaya, waa mujrim alxarb ayaa la yidhaahdaa. Ninkaa waxa uu yidhi nebigu ha la dilo. Cali bni Abi Taalib baa soo boodo, qoorta u gooyey. Markii meel ciidankii buu nebigu soo dhaqaajiyey, Carqata Dabiya meesha la yidhahda markuu nebigu uu soo gaadhay, Cuqba ibnu Abi Muciid waad garanaysaan, waa ninkii nebiga dhibay calayhi salaatu wasalaam, waa ninkii nebiga oo tukanaya saaray mandheerta saaray weeyaan nebiga calayhi salatu, waa ninkii nebiga ku xidhay marada ee bakhtiin gaadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa ninkii isagoo oo tukanaya nebiga qoorta kaga joogsaday ilaa ay nebigu indhuhu soo dhici gaadheen calayhi salaatu wasalaam. Waa ninkii nebiga dhibay ee islaamka dhibay. Ninkaasaa la soo qabtay, isagana waa la wadaa. Markii meesha la soo gaadhay Carqata Dabiya, nebigu waxa uu yidhi Carqana ha la dilo. Saasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cali ibnu Abi Taalib ayaa soo boodo qoorta isagana u gooyey. Cali wuxuu ahaa nin geesii ayuu ahaa. Kadib nebigu wuxuu soo gaadhay isagoo ciidankii wada meeshii Alrawxaa la odhanayay ayuu nebigu soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Rawxaa waxaa ka hor yimid reer Madiine oo faraxsan, carruurtii, dumarkii, dadkii oo dhan oo bishaaraysanaya oo faraxsan oo qoslayo caleema wata ayaa nebiga ka hor yimid calayhi salaatu wasalaam oo aad u faraxsan.
Oo Allaahu akbar, Allaahu akbar tahaya ayaa nebiga meesha Rawxaa la yidhaahdo ayay kaga hor yimaadeen. Salama ibnu Salaama ayaa hadlo dadkii oo ku leh, mabruuq, waad fiican tihiin, Ilaahay baa iniiga guuleeyey. Markaasaa waxuu yidhi, waan ka guulaysanay. Maxay ahaayeen buu yidhi, raggu maxay ahaayeen? Waxaan la kulannay odayaal bidaar waaweyn. Nebigaa qoslay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu ku yidhi, ya bna akhi, ulaa'ika almala, ma raggaas faraha badnaa ee ahaa ragga ayaad leeda odayaal bidaar waaweyn bay ahaayeen. Usayd ibnu Xudayr baa waxa uu yidhi, rasuulkii Ilahay, isagoo dagaalka uu ka hadhay Usayd, rasuulkii Ilaahayow, Ilaahay baa mahadle, maanta aad guusha haddaad soo heshay, indhahaagiina ku qaboojiyey guusha. Rasuulkii Ilaahayow, maan moodayn meesha inuu dagaal ka dhacayo, waxaan moodayay in lasoo qafaalanayo oo maarata qaafilo ayaan moodayey, lasoo qabsanayo safar ayaan moodayey. Wallahi haddaan moodayay rasuulkii Ilaahayo meesha inuu dagaal ka dhacayo kaamaan hadheen. Nebigu wuxuu ku yidhi, sadaqta, run baad sheegto. Nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam kadibna Madiine ayuu soo galay isagoo madaxa foorarinaya, Ilaahay ku mahadinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadkiina ay ag socdaan. Dad badan ayaa islaamay maalinkaas, waa 1000. Gaaladii oo hubaysa buu nebigu soo jebiyey, waa 313. Raggii waaweynaana waa la wadaa, rag badan baa la wadaa. Qaar badan ayaa islaamay maalinkaas. Waxaa ka mida munaafiqiinta raggii islaamay Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Salool. Wuu cabsaday. Markaasuu nebigu u yimid oo ashahatu yidhi, ashhadu an laa ilaha illa Allah annaka rasuulullah. Hoosta gaal buu ka yahay, laakiin wuu cabsanayaa. Kadibna nebigu waxa uu yidhi, raggii lasoo qafaashay maxaabiista maalin kadib naga daba keena. Maalin kadib ayaa laga daba keenay. Nacam, maalinkuu nebigu galay maalinkii ka dambaysay ayaa laga daba keenay. Nebigu waxa uu yidhi, war raggan aad soo qabateen hal la wanaajiye buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ragga asxaabtu iyakuna timir bay cunayeen, raggana ceeshka waxay helaan bay siinayeen, laxoox iyo waxay helaan kolba ayay siinayeen, way wanaajinayeen. Kadibna waxaa loo yimid, maxaan yeelnaa raggan aan soo qabsannay? Maan laynaa mise madaxoogay furtaan oo waxbay iska bixiyaan, madax furasha la yimaadaan? Nebigu asxaabtiisu la tashaday. Abubakar Sadiiq waxa, nebi Allah, raggan aan soo qabannay 70-kan nin qaarkood waa ilmaadeeradeen, waa walaalaheen, waa qaraabadeeni. Rasuulkii Ilaahayow, anuu waxaan arkayaa in madax furad laga qaado, lacag yar inaan ka qaadno oon iska sii dayno. Rasuulkii Ilaahayow, anigu taasaan arkayaa. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay soo hadiyadeeyo, soo hadeeyo oo ay soo islaamaan ayaa laga yaabaa, oo ay diinta ina difaacaan. Nebigu Cumar ibnu Khadaab buu aagay. Maa tara ya ibna Khadaab buu nebigu yidhi, maxaadna arkaysaa Cumarow? Cumar wuxuu ahaa nin geesiya ayuu ah oo laga haybaysto. Waa nin ka soo hadalay. Cumar wuxuu ahaa nin isaguna aad u quwad badan ayuu ahaa, xoog badan ayuu ahaa, bidaar leh oo shanab buu lahaan jiray. Xataa culimadu waxay dhahaan markuu xanaaqo shanabtuu wareejin jiray radia allahu canhu. Bidaar weynaa, timaha in yar buu xagga ku lahaa, intaan wuu xidhnayn jiray. Uu xoog weynaa radia allahu, bud yarna u wadan jiro, xaggaasuu gashan jiray. Waa laga cabsan jiray, qofku arko fahmi waayo madaxu ku dhufan jiray, war maxaad, waa laga cabsan jiray. Wuxuu ahaa nin aad looga haybaysto ayuu ah Cumar. Yani asxaabtu xataa kor uma eegi karayn, way ka cabsan jireen. Xataa dumarka, maalin nebigu calayhi salaatu wasalaam qaybta dumarka ayuu galay, wuu waaninayey nebigu, dumarka ayuu soo galay, uu waaninayey. Bilaal baa la jooga. Isagoo nebigu uu waaninayay dumarka ayay nebiga su'aalay weydiinayaan, codkay kor u qaadayaan, qaarkood ba shalmadu khafiifka yaro noqotay, waa la yaro hadhadlayaa, waa la guuxayaa, nebiguna yaro aamusadaasuu hayaa calayhi salaatu wasalaam. Cumar baa soo galay. Cumar markay arkay bay maradii wala adkaysteenoo way wala aamuseen. Cumar baa yaabeen. Markaasuu nebigu qoslay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ihi, hooggiina dumarow, waa maxay waxaad samaynaysaan? Nebiga Ilaahina waad ku qosqosina, anigana waad iga haybaysanaysaan. Waxay ku yidhaahdeen, anta agladu min rasuuli illaah, aduu waad ka qallafsantahay rasuulka Ilaahay, nin ad adag baad. Rasuulku waa iska farxaano, waa iska furfuran yaho calayhi salaatu wasalaam. Cumar ibnu Khadaab buu nebigu weydiiye, Cumaro, maxaa yeelna? Cumar waxa uu yidhi, rasuul Allah, anu mid kalaan ka soo horjeeda arrintaa Abubakar uu sheegayo. Anugu waxaan arkaa, rasuul Allow, Midba ninka ugu dhow u dhib, qoortaa ka gooyo. Aniga ii dhib, qofka iigu dhow ii dhib, qoortaan ka goyn, rasuulka Ilaahayo. Calina Cuqayl u dhib, oo walaala yihiin, qoortaa ka gooyo. Xamsana walaalkii u dhiib, mid walba walaalkii iyo saaxiibkii u dhiib, ka u dhow qoortaa ka gooyo. Rasuul Allah, anu kaasaan arkaa, rasuul Allah. Gaaladan ayaanu u naxariisan, haynaga haybaystaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam labadii arrin buu isku aagay. Tii Abubakar ayuu nebigu qaatay. Subaxdii markii ayuu subaxdii Cumar ku soo kallahay nebiga, wuxuu arkay nebiga iyo Abubakar oo fadhiya meeloo ooyaya ayuu arkay. Markaasuu yidhi, rasuul Allow, maxaad la ooyeysaa? Bal ii warran. Haddii ay tahay de waxaan la ooyi waan ooyi, haddii kalena waan iska keenkeeni oohinta. Nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan la ooyayaa waana lagu cadaabi gaaray ragga. Ilaahay arrintaadiibuu qaatay. Maad ragga qoorta u dheeraysaan baa la yidhi, fidye iyo waxan maaha ragga maad. Faqad carada calaya cadaabuhum adnaa min hadihi shajara, cadaabkooga waxaana loo soo jirsiiyey buu nebigu yidhi, geedkan ayaana loo soo jirsiiyey, annakana lagu qabsan gaadhay, lagu cadaabi gaadhay. Ilaahay nebigiisu ku canaantay, maa kaana linabiy an yakuuna lahu asraa xataa yudkhina fi lard, turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira wallahu casiizun xakiim, lowlaa kitaabun min Allahi sabaqa lamasakum fiima akhadtum cadaabun cadiim. Ilahay waxa uu leeyahay nebi uma ahaate, umay ahaan inuu maxaabiis uu yeesho oo fur ma ahayn. Ma adduun yar baad doonaysaan, lacag yar iyo waxaas. Ilaahay aakhir doonaya. Waxay ahayd ragga inaad qoorta u dheeraysaan baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxay ahayd raggani? Waxay ahayd rag maxaabiis ma ahayn, rag dagaal iyagoo dagaalamaya la soo qaqabtay ay ahaayeen. Nidaamka adduunkuna taasuu dhigaya, nin isaga oo dagaalamaya la qabto, hubkiisii lagu qabto, maxbuus maaha kaas, qoortaa loo gooyaa. Maxbuusku waa nin isaga oo dagaalamayn, hub aan haysan la qabto, kaasaa la yidhaahdaa. Nebigu waxaa tii Abubakar buu qaatay. Qofkii waxaa la yidhi 4000 ama 3000 ilaa 1000, midba intuu karo lacag ha isku furto. Qofkii aan lacag haysanna nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam 10. Yacni reer Maka waxay yaqaaneen qoritaanka ayay yaqaaneen iyo akhrinta. Reer Madiine qoritaan iyo akhrin midna ma yaqoon. Nebigu wuxuu yidhi ninkii walba ee reer Maka ee lasoo qabtay, ciyaalka reer Madiine 10 ha baro qoritaanka iyo akhrinta. Markuu baro khalaas, taasuu isku furanayaa. Saasuu nebigu tacliinta ugu dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Dad badanna nebigu waa iska sii daayey. Waxaa ka mid ahaa Almutalib ibnu Xantab, Sayf ibnu Abi Rufaaca, Abu Cizat Aljamaxi. Raggaas uu nebigu waa iska sii daayey, wuxuu iska socday ninku. Dadka uu sii daayey nebigu waxaa ka mid ahaa inantiisii Zaynab, ninkii qabay Abilcaas la odhanayay, waa iska sii daayey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebiga gabadhiisii Zaynab waxay joogtaa markaa Makay joogtaa. Markii ay maqashay in qofku uu furan karayo, qofkii laga qabtay uu furan karayo, waxay soo dirtay kuush ay hooyadeed waayo Khadiijo ay ka dhaxashay ayay u soo dirtay nebiga, oy tiri kuushaas ayaan ku furanayaa odaygaygii Abilcaas. Nebigu markii kuushii loo keenay uu ka naxay, wuxuu xasuustay haweenaydiisii Khadiijo ayuu xasuustay. Inantiisii Zaynab oo Maka joogtana nebigu waa ka naxay calayhi salaatu wasalaam. Kuushii nebigu uu qaaday, Abilcaas bu wuxuu ku yidhi waan ku sii dayn oo Maka waad iska tegi, laakiin gabadhaydii Zaynab ma ii soo diri? Haa buu yidhi, waan kuu ballan qaaday inaan kuu soo diri. Waayahay buu yidhi nebigu. Asxaabtii ku yidhi maya ogashay inaan sii daayo? Haa bay ku yidhi, rasuul Allah sii daa, soco buu yidhi, gabadhaydina ii soo dir. Nebigu wuxuu diray laba saxaabi buu diray oo Zayd ibnu Xaarisa iyo mid kale oo Ansaariya. Wuxuu ku yidhi dariiqa ku suga, marka ay soo baxdo soo kaxeeya inantaydii dariiq. Arrintaas Zaynab hijrada ay soo hijrootayna aad bay u dhib badan tahay, markaana ka warrami doono hadduu Alla yidhaahdo. Dadka la soo qabtay waxaa ka mid ahaa Suhayl ibni Camr ayaa ka mid ahaa. Suhayl wuxuu ahaa nin gabayaala ayuu ahaa, gabayga aad u yaqaana ayuu ahaa. Nebiga aad buu caayi jiray calayhi salaatu wasalaam, gabaygiisu ku caayi jiray. Ninkii Cumar ibnu Khadaab baa intuu qabtay ayaa wuxuu rasuul Allah waa kan Suhayl ibni Camri, waa kan rasuulkii Ilaahayow.
Ii ogolow rasuul Allow, carabka han ka soo saare, intaan carabka ka soo saaro ayaan sii daynaynaa buu yidhi, si uu mar dambaba gabay inu kuugu caayin. Nebigu wuxuu yidhi may, iska sii daa, ma doonaya nebigu qof nool in la googooyo calayhi salaatu wasalaam, iska sii daa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi la yidhaahdo Sacad ibnu Nucmaan ayaa Maka tegey si uu u soo cumraysto. Abu Sufyaan baa qabtay. Abu Sufyaan inankiisii Camr ibna Abi Sufyaanna reer Madiine ayaa haysta. Nebigaa yidhi isagana ha loo sii daaye Camr ibna Abi Sufyaan. Abu Sufyaan markii uu maqlay inankiisii in la soo daayey, isna Sacad ibnu Nucmaan buu soo daayey. Saasaa la isku soo weydaarsay. Dagaalkaa wuxuu ahaa dagaalkii ugu horeeyey ee muslimiintu ay la galaan gaalada ayuu ahaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ku guulaystay, oo gaalada uu ka guulaystay, aadna waa ugu farxay. Sanadkaa labaad ee hijrada waxaa la farad yeelay soomka ayaa muslimiinta lagu farad yeelay. Sakaatulfitriga, sakada la bixiyo, ayaa sanadkaa la farad yeelay. Waxaa cajiiba, sanadkaa waxaa ugu horeeyey ciiddii Islaam, ciid ay muslimiintu ay ciidaan, ciiddaas ayay ku dhacday. Wakhtiga ay muslimiintu ay guulaysteen sanadkii labaad bishii Shawaal ayay ku dhacday. Muslimiintu waxay ku farxeen dagaalkii Beder, ciiddii baa u soo gashay, bishii Ramadaan baa la farad yeelay, sakaatulfidrigii baa la farad yeelay. Ilaahay aad buu uga warramay dagaalkaa Beder. Ilaahay waa kii lahaa wadkuruu id antum qaliilun mustadcafuuna fi lard takhaafuuna an yatakhatafakum annaasu faaawaakum waayadakum binasrih warasaqakum min alطayibaati lacallakum tashkuruun. Ilaahay waxa uu leeyahay xasuuso nebi Allow, adiga iyo asxaabtaadu baa xasuustaan markaad tiradiinu ay yarayd, dadku ay niyaraysanayeen, eed cabsanayseen in ay cadowgu qacanta inagu dhigaan aad ka cabsanayseen. Ilaahay ini dumay, ini gargaaray, arsaaqad badanna Alla ini siiyey. Ilaahay ku mahadiyu Ilaahay leeyahay. Maanta waan faraxsannahay runtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dagaalkii ugu horeeyey oo gaalada uu la galay ku guulaystay, dagaalkii Beder. Sidaa awgeed toddobaadka soo socda dagaalka waan ka nasanaynaa, waxaan gelaynaa muxaadaro qisasun mubkiya, qisado kaa oohinaya. Waa inoo toddobaadka dambe habeenkan oo kale. Yacni xaggii siiraha ayaan ka qaadanaynaa muxaadarada qisas mubkiya, qisas kaa oohinaya. Laga soo qayb galo. Jazaakum Allah khayran, wsala allahu calaa sayidina Maxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.